Halkani waa xarunta taliska ciidanka booliska ee gobolka Gabiley. Waxaa saaka ka qabsoontay munaasabad xilka lagu kala wareejinayo taliyihii hore ee ciidanka booliska ee gobolka Gabiley, Maxamed Saleebaan Gooni, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Axmed Cabdilaahi Cabdi. Munaasabada labada taliyo xilka lagu kala wareejinayo ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, xogayaha fulinta dowladda hoose, saraakiil sarsare oo ka socotay ciidanka booliska iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada kala duwan ee degmooyinka, taliyaha xabsiga Gabiley, cuqaal, salaadiin, haween iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xalfadda labada taliyo xilka lagu kala wareejinayo, cuqaasha iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida wanaag farista.
Halkan hadalku ma badna, waa soo dhaweyn iyo sagooti. Taliyihii hore waxaanu leenahay wax fiican baad qabatay, si fiicanna waanu kuusii sagootaynaa, Ilaahay waa khayr laa ku dhigo. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay gobolka ku kow maaha, horaad u soogaysay, waad garanaysaa howlihiisa iyo waxa ku horyaalba, Allah ku fududeeyo.
Waa markii labaad ee gobolka ku soo noqday. Ninkana sharaf bay u tahay meeluu ka soo shaqeeyey haddii lagu celiyo, waa sharaf iyo karaamo iyo howlkar lagu ogyahay weeyi. Isagana aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan xilka Allah kuu fudaydiyo.
Xigeenka taliya xigeenka qaybta, inta kale idinka sii wada hooseysa, waxaan farayaa inaad dhalinyarta iyo haweenka soo dhawaysataan ood saaxiib dhow la noqotaan, waayo wax walbo idinka fara dhuudhuuban yihin, meelanayna gaadhayn bay gaadhayaan, annaguna waan idinla shaqaynanaa.
Taliya cusubna soo dhaweyno koraa gobolka kusoo dhawow. Runtii taliyihii hore ka dowlad ahaan si fiican u wada shaqayn jirnay. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar aanu xilli adag qaraaci jirnay odayga, oran jirnay howlgal noocaasa loo baahan yahay, oo aanu si fiican uu nagula shaqeeyey runtii gobolka iyo degmadaba. Intaan iminka hadda joogay runtii waxaa jira howlo badan oo u baahan in lagu dhameeyo si dowladnimo, oo ay ka mid yihiin qolada Oromada soo gelaysa, ay ka mid yihiin xashiishadii iyo khamrigii iyaguna.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay labada taliyo ee xilka loo kala wareejinayo iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Booliiska ee shaqada bulshadii ay ugu ammaanayso qabta iyagoo dee taliyaha cusub lala qabta. Waa taliyihii hore dee awal bedela joogay, waa ciidanku, waa ciidankii. Marka dee taliyaha cusub lala qabta oo ammaantaa dee idinkaa soo hooyade, taliyaha cusubna dee isbarbartaaga oo maxaan ku dhahay la qabta. Magaaladeeniina sidaynu amniga uga shaqaynaynay dee uga shaqeey.
Anigu waa priority-ga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad inta kala dhigaya. Taana idin ballanqaadiyo culimada. Wax kasta oo xumaan oo aragta aniga farta igu fiiqa, ka fadhiisan maya, Ilahay bay igu og. Horeynu ugama fadhiisan, imakana ka fadhiisan mayna. Hadday shaqayn jiray ciidanka biliisku, Allah barakeeyo, annaguna waan ka shaqaynayna. Taa horta ku abshira. Dadka reer Gabileyna inaan dhex u ahaado oo aanan dhinacna raacin, waa khaldami karaa, binaadam aan ahay, taana hortiina ka ballan qaadaya.
Waxaan u baryayaa inuu fududeeyo hawsha Gabiley taallaa. Runtii ma hawl yara xaqiiqda marka laga hadlo. Waa gobol xad ku yaalla, xad dheer buu leeyahay wadanka aynu jaarka nahay. Aadna ogtiina dhibaatooyin badan ka socdaan, hawl badan baa inoo taalla. Waxaa loo keenay lagu soo bedelana waa inuu hawshaa runtii wax badan ka qabto, shaqo badan iyo waqti badanna geliyo insha Allah. Fadhi ma yaallo oo nin darees gashaday oo booliis ah oo ummaddaa dhan wax walba leh, nooc walba ummadda oo ku jirta la raaciyey, fadhi uma yaallo runtii. Ilahay waxaan ku baryay inuu shaqada u fududeeyo.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamka ee Somnews, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.